Waxaan ahay dhulkan hadda la isku haysto oo ama dowladdu ay joojisay fulinteeda, ninkii wakiilka ah milkiilayaashii hore oo ka gaday baan ahay. Sideedaba anigu ma jecli, maxaa la yidhaahdaa, muranka iyo isqabqabsiga iyo dhulka, inkastoo 10 bilood ka badan, maxaa la yidhahdaa, Shabeelle ay ka qaylinayeen qolada guryaha haysata, weligay uma jawaabin oo annagoo dhan, xataa qolada kale looma jawaabin. Waxaan lahayn, maxaa la yidhaahdaa, maxkamad baa socota, maxkamad bay shaqadeeda tahay. Kolka hadda waxa isoo kiciyey waxaa weeye, waxaan la fajacay markii arrintii maxkamadda ay fulisay oo biliiskii gurigii ay banneeyeen, in komandaantihii biliiska, wasiirkii amniga, guddoomiyihii gobolka Banaadir, director generalkii wasaaradda tacliinta intay meeshii tageen ay dadkii milkiilayaasha ahaa ee xaqa u lahaa dhulka iyo dadkii ka gaday ay nagu sheegeen inaan dhul dowladeed tuuga boobaysa aan nahay. Arrintaas aad bay ii dhaawacday. Waxaa soo ka sii daran, markuu hadlahay wuxuu yidhi waxaa i soo diray prime ministerka iyo presidentaha oo arrintan ka warqaba. Presidentaha iyo prime ministerka anigu ma ogi, waa un hadalkiisii baan un tix raacahayaa inay soo direen oo saa u hadal ay yidhaahdeen, kama warqabo. Laakiin waxaan anigu berdu dareensanahay, maxaa la yidhaahdaa, arrintaas in dowladdu ay aad ugu fududaatay. Haddii dacwo timaado, aada madax tahay, waxaa la rabaa inaad hubsato wixii lagaaga soo dacwooday, markaas hay'adihii ku shaqo lahaa lagu celiyo, la warsado oo arrintan say ku dhacday la yidhaahdo. Anigu waxaan qabaa, maxaa la yidhaahdaa, fududaanshahaas waxaa keenay waxaan ku jirnaa wakti doorasho ah. Siyaasiyiintu waxay very sensitive u yihiin miidiyaha, waxa ay sheegahayaan. Nimankan hoyga Xamar iskoolka la yidhaahdo haysta, maxaa uu yahay messageka ay fulin dirahayeen? Tuugo is aruursatay baa dhul dowladeed dhacaya. Dhulka dowlad hadday leedahay, dowladdu waa inay ayadu difaacataa dhulkii. Nin private oo leh dowladdu waa ii dhiibatay hay baa la yiri, dowladdiiyo joogta roolkaas uma furna. Kadib campaignskaas baan nigu malaynaya inuu aad u influence gareeye. Ma rabo Hadda inaan ku noqdo, maxaa la yidhaahdaa, taariikhda dhulka oo si briefly baan u kor marahayaa. Dhulkan waxaa kolkiisii hore la siiyey iskaashato dhuleed oo ay lahaayeen, maxay lahaayeen, esercitada iyo biliiska isla jira, ofishaalayaalkooda ay lahaayeen, oo iskaashatada rugtayda la dhihi jiray. Waxay dalbadeen dhulkaas in la siiyo meeshoo baadiye ah 1959-kii. Waxaa la siiyey 8-dii December 1960-kii. Dalabkoodii wuxuu ahaa 59-kii. Kuwaasi sanad bay ka qaadatay si ay dhulkii loo siiyo. Dhulka Cabdulqaadir Xasan iyo dhaxal tooyadiisii hadda aan wakiilka u ahay wuxuu soo galay oo ay ka gateen iskaashatadii 5-tii December 1966-dii baa qandaraaskii la saxiixay. Waa hayaa qandaraaskii. 1966-dii ilaa haddeer dhulkaas ayagaa lahaa. Dad kale oo laga gaday ma jiro. Dowlad baaritaan dheer baan sameeyey markii aniga la ii wakiishay oo la yiri dhulkaas noo gad. Dhulka noo gad waxay dhahaya dhaxaltooyada waxay ka kooban tahay habaryartay hooyaday la dhalatay iyo ilmaheeda. Baaritaan baan sameeyey. Dhulalka waagii dowladdii civilianka ay joogtay ama dowladdii Maxamed Siyaad ay joogtay, dhul kasta oo demaniyaala, dhulku wuxuu u qeybsamaa ya demaniyaale iyo municipale. Dhul kastoo demaniyaala ah oo qof la siiyo waxaa lagu dhigi jiray Bollettino Ufficiale wax la dhihi jiray ama Official Gazette af Ingiriiska la yidhaahdo. Kolka ninkii heli kara inuu baaro arrimahaas meeshaasuu ka helahayaa wixii dhul la bixiyey oo demaniyaala ahaa maaragtay, ama wixii dhul dad laga qaaday dan guud darteed. Waa baaray, wax raad ah oo meeshaas ku jiray ma jirin. Maxaan u samaynhayey? Sideedaba anigu wax sumcaddayda ama sumcadda faamiligayga wax u dhimahay aad baan uga fogaadaa. Dhowrid aan dhowrahayo sumcaddayda iyo sumcadda faamiligayga ahayd, oo walaalkay hadduu yahay oo wixii qalloocan yihiin mayaan idhaahdaa, ma geli karo. Kolka waxaan ku geesinimooday inaan dhulkan gadiddii aan gaday keliya ma aha, waxaan ku geesinimooday inaan idhaahdo hadday dhulkaas wax ka soo noqdaan oo heshiiska aan heshiinay uu buro oo hallaabo, aniga Cabdulqaadir ah damiinnimaal ah celinhaya intaasoo lacag ah. Marka haddii aan, maxaa la yidhaah, aanan ishubin oo baaritaankaas dheer aan sameeyey darteed aanan ishubin, ma geli lahayn. Kolka intaas waa marakac aan ka marakacahayo in dhulkaas Cabdulqaadir Xasan Ismaaciil baa la yidhaahdaa, Maafuutana waa naanaystiisii. Korneelayaashii Dowladihii shibilka oo immigrationka xukumi jiray, haddaanan hubin Cabdulqaadir Xasan iyo faamiligiisu inay si nadiifa dhulkaas u leeyihiin, ma geli lahayn arrintan. Waxaan u galay hubsasho aan hubsaday. Kolka waxaan ka codsanayaa prime ministerka iyo presidentaha, anoonan jeclayn inaan kala hadlo through the media, in arrintaas ay hubsasho u noqdaan. Been fakatay runtii ma gaartaa la yidhaahda. Tani waxa waa been fakatay ya. Aniga iyo nimanka dhulka gatay oo ganacsatada ah, ma aha wax dhul ay lahayn boobahaya. Waxa dhul boobahaya waa Hoyga Xamar. Maxaa yeeley Hoyga Xamar waxay leeyihiin dowladdu waxayna tiri meeshii iskoolkii dhexe sare oo Hoyga maxaa sare oo Xamar la dhihi jiray dowladdu noo dhiibatay. Dhulalkaana waa ka mid labadan dhul ya. Kama mid aha dhulalkan, dhulalkan kama mid aha oo maxaa la yidhaahdaa labadaas dhul. Lot number 30 waaye kan hadda aan ka gaday walaalahay. Lot number 31 waxaa bilowgiisi lahaan jiray Caanaanshi. 66dii baan u malaynayaa baa uu isaguna ka gatay rugtayda. 68diiba waxaan maqlay inuu isaguna sii gaday oo ka sii gaday Xasan Aadan Wadaadiid. Dhulkas ugu dambeeyo 30 waxaa lahaan jiray Cabdulaahi Faarax Xoolif oo weli corneyl tributaariyada ahaa. Wuxuu ka gaday Maxamed Cali Dacar, ministaradii ugu dambeeyey dowladdii Cigaal oo la xirxiri jiray oo ka mid ahaa. Kolka dhulkaas situationkiisa iyo lahaanshihiisa iyo waa iska cad yahay. Maxaa yeelay waxaa taala dekreetadii Maxamed Cali Dacar, Maxamed Cali Dacar looga toleeye oo looga qaaday oo laleeyahay iskool baa laga dhigahayaa. Laakiin labada dhul oo kale waxba ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inay baaritaan degdeg ah toddobaad gudaheeda waa ku dhammayn karaan. Dad expert ah oo waxaan ku shaqaystaa suuqa jooga, Cabdiraxmaan Bolatino kale, nin la yidhaahdo Abkow iyo dhowr nin oo kale magaalada oo maxkamadahu u yeertaan markii waxaan oo kale ay dhacaan oo baaritaan u sameeya. Ha u baaraan bolatiinooyinkii, ayaga waa haystaan oo waa aruuriyeenoo waa qutulyoonkoodayba ka soo saaraan. Meeshaas ha ka hubsadaano. Waxaan hubaa inayna waxba soo heli doonin, laakiin hadday rabaan inay wax hubsadaan, ha hubsadaano. Dadkii dhulka ay ka xayireen ha u sii daayaan. Aan ka codsanhayaa. Waxaan ku soo celinhayaa, wax wax boobahaya ma aha dadkii dhulka gatay iyo dadkii ka gaday. Waxa wax boobahaya waxaa weeye qolada Hoyga Xamar iskale. Maxaa yeelay dhulkii dowladda iskoolka ahaa oo ay leeyihiin waa naloo dhiibay, ma aqan in loo dhiibay in kale, bay laba kale ku darsadeen oo ay haystaan. Kolka intaas baan ku conclude garaynhayaa. Ma rabo inaan warka intuu dheeraado aad hadhow wax googoysaan oo warkii xumaado maaragta.
Maya, waxaan kaloo oo aan rabaa, maya, kan waxaan rabaa oon iloobay documentigan waxaa waaye 32 dhuloo kale oo rugtayda dowladdu siisay. Kolka joornaalaadka waxaa lagu soo dhigay Bollettino Ufficiale, wasaaradda howlaha guud bay ka soo baxda laleeyahay, 70 1980meeyadii ama 70meeyadii, hadda ma hayo kaas, ma wada laleeyahay Cabdulqaadir waxaa laga qaaday dhulka number, waxaa laga qaaday dhul baaxaddiisu uu yahay 3418 mitir. Nimankan waxay ku duceyaan dhulkii waa laga qaaday. Waatan naqshadan kale isla rugtayda tan hadda ay gateen qoladan waa lotto number 30, kana waa lotto number 32. Kan waa 3970 mitir square, 3970 mitir. Kan bolletinada ku taalana waa 3418. Labada dhun waxaa leeyahay Hodan bay ku wada yaalaan. Hodan waa weyn tahay, tan iyo Ceelasha Hodan baa loo xisaabiyaa. Kolka taasaa proof u ah waxa ay proofka ka dhigan hayaan inay been yihiin maaragta. Tanaa proof u ah documentiga. Waxa kaloo documenti ahaayoo dhan saaxiibaday baa sii daayey oo waa wada haysaan, jaraa'idkaa lagu dhigay. Waxaa dheeraanahaya doodaa dheeraanaysa. Aniga dad kale wixiisa inaan ka hadla ma rabo. Booskii dadka aan wakiilka u lahaa waa boos number 30 oo ugu dambeeya. Boos bannaan buu ahaa ilaa hadda maxkamadda markii la bilaabahayay. Hal nin iyo xaaskiisa keliya deganaa, ya hal nin iyo xaaskiisa keliya deganaa. Dacwada markii la bilaabahayey derbiga bannaanka kuma oolin. Maxaa la yidhahda, dacwada markii in laga adkaaday ay arkeen bay magaca Hoyga Xamar ku dhigeen, ilmay u soo rareen oo meeshii keeneen. Ninkii deganaa iyo xaaskiisa waa ka bixiyeen. Arag taariikhda dhulkana waxaa weeye, waa ogtihiin Xamar markii dagaalka sokeeye uu dhacay dhulal badan baa la taabsaday. La taabsaday micnaheeda waa taqaanaa languageke Xamar oo dad intay isaga habsadeen. Kolka dhulkan hadda reer Maafuuta laga gaday waxaa taabsaday Bashiirka aan dacweynay ee ay dacweeyeen qoladan iyo walaalihiis. Intii dhowr sano waxay ugu isticmaaleen ICRC baa cunto iyo wax ku qayqaybin jirtay iyo dadku daa NGO ahaan bay ugu isticmaali jireen. Bashiir waa nin dhalinyaro ah, anigu dadkan Holland diasporadeeda ka yimid. Markii waxaan bilowga ay ahaayeen baa waxaa i baray kuwo ilma adeertiisa. Waxaan ku idhi, war dhulkaas dadkaasaa iskale aad haysatee, maad soo wareejisid oo aan heshiino si maslaxa aan ku dhamaysano. Wuxuu igu yidhi, dhulkaas Hoyga Xamar shaqo kuma laha, aniga iyo walaalahay baa shaqa ku leh. Isaga Bashiir Ciise Lugoole baa la yidhahdaa, naanaysta waxaa la yidhahdaa. Walaalkiisa kale waa ninkii nin isu sharaxay madaxweynenimo Markii ay tartamahayeen tookadii hore waaye, laba ninoo kale buu ii soo diri jiray, midkood ii soo diri jiray Shoombe la yidhaahdo oo dhulkan arrimihiisa igala hadli jiray. Faamiligaas baa dhulkan danaynaysay, aniga iyo walaalahayn inaad la tarataaraysaa la rabaayo oo la diilgarayso haddii aad rabto dhulkaas buu idhihi jiray. Kolka wax lug ah oo hoyga Xamar uu ku lahaa ma jirin. Waxaan isku weynay, waxay yidhahdeen $400,000 na sii. Ma waalantihiin? Maxaa u soo harhaya dadkii guriga lahaa haddii adigoon shaqa ku lahayn aad intaa ku sii? Waa iska daayay anigu kolka. Marka wadahadalkoodii waa iska joojiyey. Waxaan markii dambe niman dalaala iskayn bareen qoladan hadda dhulka gadatay. Ayagii baan heshiina, saasaan uga gaday. Dhulka kale u dhexeeya Xasan Aadan Wadaydiid baan anigu u aqaanaa inuu leeyahay, laakiin ma rabo inaan arrintaas hadda dhex galo oo asagii u dooda. Ayagaa la rabaa inay ka doodaan maaragta.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.